Dadka laga dhergin maayo kolleyba inay madax noqdaan. In uu Madaxweyne Cabdiraxmaan tago safarkiisii ugu horreeyay dabad ugu baxo dowladda Imaaraadka maanta mid weyn, mid wax weyn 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 Somaliland usoo kordhinaysa.
Daawadayaal, halkan waxaan waraysi kooban kaga qaadi doonaa Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah aasaasiyaasha ururka SNM, intii dambena kusoo jiray siyaasadda Somaliland. Professor, waad ka warhaysay kolley dee dhismaha xukuumaddan cusub iyo qaabkii loo waday, dadkii indhaha ku hayay baad ahayd. Daadu intii badnayd xukuumaddani way soo dhammaystirantay, bal ilaa hadda sida dhismaha xukuumaddan isu kula muuqda adiga?
Xukuumadda cusub dhismaheeda horta sida runtii dee anigu qof ahaan waxaan ku talin lahaa, mar haddii isbeddel uu imanayay, isbeddelna lagu dhawaaqay, in xukuumadda cusubi ay noqoto xukuumad kuwii hore dhismaheedu ka duwan yihiin. Siyaabaha loo arki kara inay ka duwan yihiin markiibana waxaa ka mid ah inay xagga tirada iyo xagga tayada, oo dee dadkii waxay u baahan yihiin mar haddii isbeddel la sheegayo tayaynu baahnno. Tiradu sideedaba cidina tiro badan kuma qancayso, tirada badanina haddii aanay dee tayo lahayn waxba tari mayso. Sidaa darteed weliba beryihii hore iyo hadday ahayd tii markii ay bilaabmaysay Madaxweyne Muuse Biixi ama tii Madaxweyne Siilaanyo, intaba waxaynu mar walbaba aynu ku talinaynay war aynu dowlad tayala samaysano. Kolkaa horta tayadu mar walba waxa weeyaan waa ay tahay in mudnaan koobaad la siiyo. Laakiin waxaad muuqataa in markii dhismihii la bilaabay iyo sidan iminka ay u dhisantahay ay sidii kuwii hore uun noqotay oo tiro badanna la sameeyey, tayadeeduna markaa dee sidii laga doonayey laga yaabo inaanay u dhismin, aanay noqon. Marka mar walba anigu waxaan ku talinayaa tayada. Marka tayada markaynu leenahay maxaynu u jeednaa? Tayada waxaynu u jeednaa dadka laga dhergin maayo kolleyba inay madax noqdaan. Arrinkan reeraha ee mar walba reer in maarata ay meesha ka muuqdaanna waxa weeye arrin sida runtii ay tahay in laga koro. Hase ahaatee sideedaba sidaynu u dhisannahay dee bulsho ahaan baa iska ah sidaa reernimadee. Waxa weeyaan in la iska wada arkayaa kolkaa dowladda la dhisaya ama xukuumadda markaa meesha imanaysa inay noqoto xukuumad iyadoo dadkii Somaliland oo dhami ay xukuumad dee laga arkayo, oo haddii cadaalad xaggaa laga doonayo laga eegayo laga arkayo, haddana noqoto xukuumad taya leh oo tiradeeduna markaa aanay badnayn. Anigu waxaan is leeyahay taasaa dadku ay aada iyo aada ugu qanci lahaayeen, oo aan imika hadalkan badan iyo su-aashan badan iyo tan reer hebel intaasaa la siiyey, reer hebel intaasaa la siiyey. Madaxweynuhuna markuu idhaa xukuumad yaroo tiro yar oo taya leh oo dadkoo dhammina ay ka muuqan karaan baan idiin dhisaya, ayaa lagu qanci lahaa. Sidaas ayaa aniga ilahay.
Markaa qaabkay u dhisantay?
Qaabka iminka ay u dhisantay ya ha dee qaabkan iminka ay u dhisantay waa wataan ku yidhi way badan tahay wasaaraddu, dee waa kuwii hore sidii hore unbay la mid yihiinoo waxay la tahay in bal dee aynu sugno hadde mar haddee iminka bilaabantay sida ay waxqabadkoodu noqon doonaan.
Waayo Cabdisalaam, waxaa jira safar madaxweynaha Somaliland oo ku jooga dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi hadalhayn kala duwan ayuu dee dhaliyey. Bal safarka ayaa aragtidaada adiga si kula muuqata?
Safarkaa uu Madaxweyne Cabdiraxmaan ku tegey dowladda Imaaraadka waa safar muhiima weeyaan. Hadduu waa safar muhiima, hadduu dowlad tegayana waxay la tahay dowladaha sida ay u kala mudan yihiin inaynu u tagno oo aynu waxqabsigeenna u xoojinayno, u muujino inaynu ahmiyad siinayno. Waa dowladaha ugu mudan inaynu siino ahmiyadda weyn, sababtoo ah dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha iyo dhiskeeda waa dowladda wax weyn imika inaga tartay dowladaha caalamka oo dhan. Marka aad eegto hadday maalgashi noqoto, maalgashiga ugu badnaa dekeda Berbera geeyey. Dekedii Berberana wax weyn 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 bay ka bedelgeen maalgashigeeda. Waynu arkaynaa maanta dekedii inay deked caalamiya noqotay, dhaqaalihii ka soo gelayay xukuumadeennana inuu noqday dhaqaalo aada iyo aada.
U wanaagsan, shaqadii dadka ka shaqaynayana ay si wanaagsan loo habeeyo, caalami aynu caalamkii la qabsanay, ila sidii hore uun ku jiri mayna, waa inaynu caalamka la jaan qaadnaa. Marka sidaa darteed in uu Madaxweyne Cabdiraxmaan tago, safarkiisii ugu horreeyay dabad ugu baxo dowladda Imaaraadka maanta, mid weyn, mid wax weyn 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 Somaliland usoo kordhinaysa weeye. Waxaana ila tahay waxyaabaha ay tahay kolleyba in aynu iska kaashan karno waxaa ka mid a tan imikaba ay hore u wadeene dhinacan dhaqaalaha, siiba xagga dhismaha la dhisaayo, waxaan aynu naqaano kaabayaasha dhaqaalaha, sida iminka dekedda. Dekeda waa tan Berbera, waa lasii dhisaya, wadooyinkii baa laynoo dhisaya. Wadooyinkaa ugu muhiimsan dalka la isku xidhaya oo dhan, oo dalka haddaanay wadooyinkiisu isku xidhnayn dhaqaalihiisu ma korayo. Waxaa kaloo ay tahay waxyaalaha shaqala-aan xoog layn haysata oo siiba dhalinyaradii haysata. Markaa dhinaca qudheeda in xagga shaqala-aanta ay dowladda Imaaraadka aynu la kaashanay waxay naga tarto, si dhalinyaradii loo tababaro, oo dabeedna marka ay tababartaan dhalinyaradii oo ay ku tababartaan xirfado aada u badan, xataa dalka ay laftooda aynu uga baahno inay ka shaqeeyaan, waayo dadyo badan oo ajnabi ah u shaqa tagaa oo imikaba ay contract usoo qaataan, sida Filibiinta iyo Hindida iyo Bangladesh iyo. Markaa sidaas oo kale aynu u weydiisan karnaa. Suudaan mar baa jirtay, iminka inkastoo dee colaadiyo dagaal ka socdaan, sidaas leeg inay ay uga qaadan jireen dad ka shaqeeya oo dhalinyaro ah, oo halkaa dakhli badan sidii awalba dakhligu dee dabadda inooga imanaya kasoo gelaya. Ta kale tahay waxa weye, waxaynu u baahanay dal kore weeyaan iyadoo adduun haye inay maalgashi ku sameeyaan baadhista macaadinteeda, shidaal hadday tahay iyo hadday dahab tahay iyo hadday macaadintan kale imika aada loogu baahan yahay ay tahay, inay maalgashi ku sameeyaan oo dabeedna dhinacaana aynu horumar ka helno. Waa wax labadeeniiba u dana, oo waa tan waa wax waa iskaashi labadii dhinacba dhinac waliba ka faa'iidayo, oo labada dhinacba ay mid ay ku macaashayaan. Safarka ilaa imika xogta safarka ay naga soo gaadhaysa inay halkaasi ka qabsoontay, horta waa dee si wanaagsan baa loo soo dhafeeyey, inkastoo aanay qolooyinkeena halkaa la socday madaxweynaha ee wafdiga aanay iyagu laftoodu cid kolba hadal soo jeedisaa iyo halka waxu marayaan aanay jirin. Haddana wararka laga helayo ee aynu maqlayno waxa weyn si wanaagsan loo soo dhaweeyey, in ay si wanaagsan isu afkarteen, in inaha iminka aan sheegay ah in iskaashigaa lasii kordhiyo, oo saddexdaa qodobe ah in dhismo hoosaadka ay dalku u baahan yahay ee iminkaba maalgeliyeen laga sii shaqeeyo, in shaqa abuurka iyo dhalinyarada in shaqa loo abuuro laga shaqeeyo, in wixii kale aynu u baahanay in aynu leenahay macaadinta dhulka inoogu jirta iyo xataa xoolaha iyo wixii hore loo marin karo in ay iyagana ay maalgashi inoogu sameeyaan, hadday tahay beeraha, xoolaha iyo dhinaca macdantaba. Marka ilaa imika wararka inaga soo gaadhaya waxuu sheegayaa inay inahaasi laysla afkartay in iskaashi laga sameeyo.
Daawadayaal, waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay Professor Cabdisalaan Yaasiin, kaasoo kaga hadlayay dhismaha dowladdan cusub iyo sidoo kale safarka madaxweynuhu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Professor, aad baad mahadsanta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.